Shacabka ay deganaayeen waxaan gebi ahaanba shaqaynaynin beerihii iyo meelihii wax soo saarka u lahaa dadka shacabkee noloshooda ay ka maaraysanahayeen. Waxaa la abuuray xasilooni darro. Waxaa laga dhigtay goobihii dadku ay deganaayeen iyo goobihii waxbarasho sida iskuulladiiba waxaa laga dhigtay xarumo lagu tababaro maleeshiyaad ama ciidamo lagu tababaro. Waxa sidaasi samaynaya waa ciidamo ka amar qaata maamulka Kismaayo ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa dhibaatadaasi ay ku dhacaysana waa shacabka Mandheera. Waxaa dhibaato xooggan ay wajahayaan dadka shacabka ku dhaqan agagaarka magaalada Mandheera, gaar ahaan weliba xaafadda BB1 iyo sidoo kaleeto xaafadaha kale ee ku hareereysan magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulka maamulka ama countiga Mandheera ee Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kaleeto dhibaatadaasi inta badan geysanaya ciidamo laga soo cayrsaday magaalada Beled Xaawo oo kasoo gudbay dhinaca Soomaaliya kadib markii lagu jabiyey dagaallo halkaasi ka dhacay. Arrintaasi intayna dul istaagin oo faahfaahsan dhibaatada ku dhacday dadka shacabka ay wajahayaan, bal wax yar horta aynu wada dhegaysanno hadallo uu jeediyey gabanarka ismaamulka Mandheera oo run ahaantii arrintaasi si adag uga dhiidhiyey, islamarkaana fariimo u diray saraakiisha ciidamada militariga ee dalka Kenya ama laamaha amniga dalka Kenya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto.
Mandera cannot be turned into a battleground for Somalia. We have no interest in Somalia. The only interest we have in Somalia is peace. If they cannot peace and fight, then we have no business to involve in the internal affairs. They have opened a camp in BP1. BP1 primary school is now closed. And there are people who want to do exam in the next one month. How do you close a public school and turn it into a military training camp? It is impossible. So tunawaeleza immediate relocation of Jubaland force out of Mandera. Immediate. I want to tell them, if you don't do it, we will do it ourselves. Kama unataka unasaidia, peleka Somali, saidieni huko. The Somalis have enough land. You cannot. Huwezi funga mashamba ya wananchi, huwezi funga shule, huwezi funga water supply, huwezi ua watu wetu ovyo in the name of supporting a faction in Somalia. What interest do you have in Somalia?
Waayahay, waa gabanarka ama madaxweynaha ismaamulka Mandheera oo si adag uga hadlay xaaladda run ahaantii aadka u foolxun ay wajahayaan shacabkiisa qaybo ka mida weliba gaarka magaalada Mandheera. Waxaa dhibaatadaa samaynaya ee intaasoo dhan maamulkii iyo shacabkiiba kiciyey waa maleeshiyaad lagu soo jabiyey magaalada Beled Xaawo. Waa dhalinyaro la khalday oo Soomaaliyeed oo intii dagaal iyo dab lagu shubay ujeedda la'aana, kadib markay soo jabeenna haddana meel loo xaadxaadhay Kenya gudaheeda oo la yidhi halkaa jooga. Saraakiishii Kenyana laaluush baa lagu siinaya, waxaa la yidhi noo ilaaliya oo halkaasaa noo joogaan oo yaysan waxa weeye Soomaaliya usoo kuwan Soomaaliya ee na soo cayrsaday yaysan halkan maadaama ay ugu imaanayn yaysan waxa weye nagu soo weereen, naga ilaaliya. Shacabkii bay layn iyo dhibaato ku bilaabeen. Bal waan dul istaagi doonaa, waa faahfaahin doonaa. Muuqaalka like saar oo fogeeya. Waa shacab Soomaaliyeed shacabka la dhibaataynayo, kuwa dhibaataynayana waa kuwo naftooda in la badbaadiyo u baahan oo ayaga naftirkoodaba dhibaato xooggan ku jira. Iyaga in la badbaadiyo, dadkii shacabkaana in laga badbaadiyo u baahan yihiin. Marka muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Aan ku bilaabee, maalmahan waxaa taagan arrin aad iyo aad u halis badan ay wajahayeen shacabka ku dhaqan agagaarka magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulka Mandheera. Shacabkan waxaa dhibaatada u geysanaya waa ciidankii ka amar qaadanayay Axmed Maxamed Islaam iyo Maxamuud Sayadee lagu soo jabiyey magaalada Beled Xaawo ee laga soo eriyey halkaas. Waxay degeen duleedka Mandheera, weliba dhanka jiimka webiga ayay degeen, xaafadda BB1 iyo sidoo kaleeto xaafado kale oo ku hareereysan magaalada Mandheera. Dhibaato xooggan bay shacabka la kulmayaan. 7 qof oo shacabay dileen, dad baa waxa weeye yay handadeen, kuwaa jirdil loo geystay, kuwaa la isticmaalayaa beerahooda oon waxba ka soo saaran karin oo qutulyoomka meelahay ka raadsanayeen ay ka go'day, kuwaa barakacay oo cararay oo meesha ka guuray oo qaaxooti kuwa goob kaleeto oo guri uusan ugu oolin oo guryahoodii ka barakacay. Dhibaatada intaa la eg Waxa geysanaya waa dad dalkoodii intay xabad iyo rabshad geliyeen, haddanana dadkii dariska la ahaa ama dalkii dariska la ahaa aan waxa weeye wax asxaanay u falayaan aan jirin. Waa la soo gudubay, waa la soo cararay, meesh bay soo degeen, xoog bay haddana ku isticmaalayaan oo dadkii dhibaato ugu geysanayaan. Waxaa xidhan iskuulladii oo ma shaqaynayaan. Waxaa xidhan xarumihii waxbarashada Qur-aanka iyo madaaristii oo gebi ahaanba xidhan. Waxaa istaagay dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kaleeto noloshii dadka shacabka ay raadsanayeen. Barakac ayaa usii dheer oo boqolaal qoys ayaa ka barakacay. Bal dhibaatada intaa la eg ee la geystay ee haddanana la fiirsanaya laamihii amniga dalka Kenya ay eeganayaan ka waran. Sidaad maqlayseen hadda codka ama khudbaddii uu jeediyey ama hadalkii uu jeediyey governorka countiga ama ismaamulka Mandera, waad maqlayseen. Mandera ma noqon karta buu yidhi meel dagaal oo dagaal laga abaabulo. Mandera ma noqon karta buu yidhi meel waxa weeye intii ciidan lagu abaabusho lagu tababarto haddana sooma looga duulo ma noqon karta buu yidhi. Waxaan aqbalaynaa ma aha iskuullada in laga dhigto meeshii xarumihii iskuulka laga dhigto meel ciidamo lagu tababaro, socon maysa buu yidhi. Iskuulkii primariga ee ku yaalay xaafadda PP1 ama iskuulladii halkaa ku yaalayba waxaa laga dhigay meel ciidamada lagu tababaro oo dhalinyaradii la soo jabiyey ee laga soo ceyrsaday Beled Xaawo ama Buulo Xaawo ayaa lagu tababarayaa. Kuwa horlaa loo yeedhyeedhi oo kaaleya laleeyaho la qorayaa. Kuwa Mandera u dhashay oo deegaanka u dhasho Kenya u dhashay baa la qoranaya, kaale lacag loo sheegaya. Waa ayaan daro marka inteeda leeg dhibaatadaa xooggan baa dadka shacabkaa ku dhacday oo ay wajahayaan. Dadka shacabka way dibadbaxeen, way ka hadleen, way isku imaadeen, ma aqbalaynaa layidhi, baaq bay direen. Mas-uuliyiintoodii waa kaceen oo iyagana waa kuwa hadlaya oo governorka ugu horreeyey waa ka hadlaya, xildhibaanadii waa ka hadleen deegaanka laga soo dooranayay. Balse weli waxaa ku taagan oo awood u isticmaalaya saraakiisha ciidamada dalka Kenya oo la rabaa run ahaantii inay u danqadaan dadka shacabka Kenyaanka halkaa lagu dhibaataynayo. Nin dhulkiisii soo gubay oo guryahoodii dab soo geliyey oo dadkoodii soo barakiciyey oo madaafiic la soo dhacay oo hooyooyin badan madfac gurigeeda ugu geeyey, in la martigeliyo oo la soo dhoweeyo oo xeryo laga siiyo meel waxa weeye dad masaakiina ay degan yihiin oo lagu hayo, waa arrin foolxun weeye. Governorku fariin buu diray, madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto u diray, saraakiisha dalka Kenya u diray, ilaa haddana weli jawaab kama soo bixin. Waxaan rajaynaynaa in laga soo jawaabi doono oo si weliba fiican looga hadli doono. Mandera iyo Beled Xaawo way isku baahan yihiin, waa dad walaalo ah, waa dad waxa weeye ganacsi iyo waxa weeye isdhexgal badan uu ka dhexeeyo. Ma noqon karto marka Mandera ama dadka Mandera degan meel intii ciidan loogu soo abaabulo Beled Xaawo lagu barakiciyo ama intii meel ciidan lagu tababarto dadka shacabka Mandera lagu dhibaateeyo, ma noqon karto, macquul lama noqonayso. Waa arrin aad iyo aad run ahaantii u foolxun. Waan ka digaynaa annaga waxa weeye deegaan ka soo jeednaan ogolayn, ma ogolin. Waxaan leenahay dadka shacabka ha ka kacaan fadhiga, ha diidaan. Dhallinyaradaa dadka dhibaataynayana iyagana waxaan leenahay, war haddaad 1000 gaadhaan iyo haddaad 2000 gaadhaanba, Beled Xaawo way idinka dhammaatay. Hal waddo unbaad ugu laaban kartaan, inaad isdhiibtaan oo Axmed Madoobe fikirkiisaa guracan ka tanaasushaan oo dadkiina wax la qabtaan oo ciidankiinaa Soomaaliya dib ugu laabataan, taa unbaad ku laaban kartaan. Ha ku baabi'ina meesha. Dadka shacabka reer Mandheerana waxaan leeyahay, intaad fadhiga ka kacdaan oo diib isku yeeshaan, haddii saraakiisha dalka Kenya ay ka jawaabi waayaan oo arrintaa laga jawaabi waayo, gacantiina iskaga kiciya maleeshiyaadkaas. Waxa weeye fikri ay wataan iyo waxay wataan aan la garanayn. Macquul ma noqonayso inay da'yartii iskuulladoodii xidhnaadaan, barakac ku maqnaadaan oo la barakaco, macquul ma noqonayso. Marka fadhiga iskaga kaca, waxba ha ka sugina. Maamul Jubbaland la yidhaahdana ma jiro. In hadda la helo oo maamul la dhisa mooyeene, wax Jubbaland la yidhahdo magac ahayn ma jiro. Axmedoobe waa ninka fallaagada ee Kismaayo haysta ee ummadda halkaa ugu xidhxidhan tahay. Wax laga sugaayey marka male, wax laga sugaayey male. Marka fadhiga iskaga kaca. Waxaan rajaynaynaa in shacabka Mandheera iska dulqaadi doonaan dhallinyaradaas loogu abaabulayo dadka walaaladooda sida ay wax u waxyeelayna, iyagiina hadda waxyeeleeye dhibaateeyey, inay iska dulqaadi doonaan ayaan rajaynaynaa.
Governorka ismaamulka Mandheerana waxaan leenahay, xilli fiican baad usoo baxday bulshadaada, waad ku mahadsan tahay codkaada aad ku garab istaagtay dadkaada, waad ku mahadsan tahay sida adageed uga hadasheed, weliba u tiri haddii ay naga qaadi waayaan gacantaanadan iskaga kicinaynaa aad ku tiri. Aad baad ugu mahadsan tahay, geesi geesi dhalay baa tahay. Ummadda Soomaaliyeedna way ku taageersan tahay, la soco. Weliba reer Waqooyi Bari iyo Soomaali weynba waa lagu taageersan yahay, insha Allahu tacaala. Horay u soco ayaan leenahay.